Kabtan Baara intii rabta waa heshay. Baabajey inuu hadduu sun cabi isbitaal hadda loola cararay. Waxaan kaa rabaa intaan bisle nolokay ha markuu miir daboolma hadalka u dambeeya u dhahay video.
Inaad run qadhaadh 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 ayaan idin liqsiinaya. Runta qadhaadhka badan le ayaan idin liqsiinaya waxa weeyaan, Baabajey haddii uu jiis yahay oo uu curyaan yahay oo uu laxaadkiisa la yahay, caqliga iyo maskaxda iyo garaadka curyaan ama jiiska ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaa kulena YouTube-ka ariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka YouTube-ka, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Dabcan asxaabtada qaaliga, qiimaha leh, sharafta leh, waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno oo isdul taagno ninkii Baabajey ahaa baan rabaa inaan ka wada hadalno. Baabajey runtii qab baa ku timi, qabtaa ku timi waxa weeyaan in muuqaal aad iyo aad u anshax xumaa oo uu qaawan yahay oo runtii another level, another level uu baraha bulshada ka soo galay. Dadyo fara badan baa waxay isla dhex marayeen: yaa videoga soo qarxiyey, yaa baraha bulshada kusoo kordhi usoo gudbiyey, yaa akoonkiisa Snapka jabsaday. Waxyaalahaasay ka hadlayeen, soo meedaa fahmin. Dadka xitaa qaar waxay gaadhsiiyeen ilaa la idhaahdo heer uu isdeldelay la idhaahdo, soo meedaa fahmin. Garan maayo waxay ka faa'iidayaan, ujeeddo allaala ujeeddo ay u dilayaan ama ay xadhiga ugu qaadayaan nagu fahmi maayo. Bale waxaan rabaa inaan isdul taagno nin kale oo isaguna jiisa ama curyaana oo ama laxaad kale oo reer Muqdisho oo isaguna TikToker caan ood wada taqaanaan ayaa muuqaal soo duubay maanta, isagoo sheegay qofka ka dambeeya in uu muuqaaladaasi laga faafiyo, moobilkiisana ka jabsaday. Muuqaalkana waa isdul taagi doonaa. Soo dhadhawaada, kanaalka subscribe la saaro, muuqaalka like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabteeda. Baabajey intaanan u gudbin oo aan hal iyo laba ka odhan, bal waxaan doonayaa inaan muuqaalka kan daawado. Ninkan muuqaalkiisa haddii sii daaye ila daawada.
Kabtan Baara intii rabta waa heshay. Baabajey inuu hadduu sun cabi isbitaal hadda loola cararay. Waxaan kaa rabaa intaan bisle nolokay ha markuu miir daboolma hadalka u dambeeya u dhahay fiidiyoyaasha kale isnaajaab ku jiro aa ka daran, aa ka daran. Walaal, waa ku baryaa, gabdhaha ay markay Nairobi joogeen ay isku dhaceen caafimadaa aa ku soo adeegsaday. Walaalo, lacag wax ma tarto, waa ku baryaa. Fiidiyoyaashaas basuga isnaajaab ku jiro ka dardaarmaya. Ilaahay ka cabso. War maa dhiig kula jirin? War maa damir lahayn? Walaalka curyaanka waxaa ku daba dhigi ma ii sheegi kartaa? Ilahay curyaanha kaa dhige. Ilaahay ka cabso, walaalkeeyo Kabtan Baaro.
Horta ninkan inaanu dee anuu ninkan saxdiiyayen kalaanu kala garan maayo oo rekoofurka waxay ku mahmaadaan ama reexamarka waxay ku mahmahaan, jiis janno ma galo. Marka runtii kolley waxbay uga golnayiin, aniga garan maayo, raggaas waa wada xikmad, ma fahanteen? Marka ninka waa nin jiisa, waa curyaan dee. Feature markaad isaga aragto qaabka u dhaqmayo iyo qaabka wax u duubo, nin hagaagsan inaanu hayn dee waynu wada ogsoonahay. Wejigiisana waxaaba ku taala, runta marka laga hadalo, wejigiisa gebigiisaba inuu been sheegayo cad halkaasaad ka arkaysaa. Ninkan uu leeyahay waxbuu ka duubo waa Kabtan Baara. Baara waa wada taqaanaan, waa nin afgaaban, waa nin ciyaartooya, waa nin guulaha ama horumarka uu Baabajey gaadhay haddii aanu Kabtan Baara jirin aan noloshiisa aanu horumar social media ka gaadhay anaka media. Taa waan wada ogsoonahay. Ninka Kabtan Baara la idhaahdo iyo ninka la idhaahdo Idriska Itaabo, labadaa nina haddii aanay jirin oo aanay garabkooga ahayn ninka la idhaahdo Baabajey isagana curyaanka, wallaahi baanay horumar gaadheen, bilaahi baanay horumar gaadheen isagu. Labadaa nin baa Ilaahay ka sakow horumar kasta oo miidiyaha uu ka gaadhay Baabajey, labadaa nin baa ka dambeeya. Haddaba labadii nin ka mid a ayuu leeyahay muuqaalada isagaa faafiyey, muuqaalada isagaa faafiyey. Bal muuqaalka aynu ku soconno.
Kabtan Baarow, adaa jabsaday Snapchat, adaa jabsaday.
Baabajey markuu
Baabajey markuu u dambayso hadalka uu dhahayo Kabtan Baara Ciwaanka iga jabsaday.
Kabtan Baara ciwaanka iga jabsaday. Taleefankaadu ka kacsanaa.
Taleefankaadu ka kacsanaa.
Haddaba hadalkii ugu dambeysay oo uu dhahay Baabajey waxaa weeyaan Kabtan Baara ayaa jabsaday Snapchatkayga. Marka wuu dhintay miya? Muu dhintay dee? Runtaan isku sheegnay, reexamarow, miyuu dhintay ninkan la idhaahdo Baabajey? Miyuu dhintay? Xaalitolo Facebook iyo YouTube-kiisa community wuxuu kusoo qorayay in uu laba caruura uu dhalay ay xanuunsanayaan oo uu kula jiro cisbitaal, dhakhtar uu kula jiro. Marka aniga ducuu inooga baahan yahay, laakiin maha Soomaaliya waxay tidhaahdaa: god hadima ha qodin, haddii aad qodana ha dheeraynin, ku dhici doontaa mooye. Wax badan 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 ninkaa la idhaahdo Babjey Intaan kaga imaada muuqaalka ninkaa la idhaa Baabajey, wax fara badan baraha bulshada, yani waxyaalaha aan dadka qancin waa ugu soo kordhiyey. Tusaale yar baan siinaya. Waxa weeyaan ninkii wareysanayey gabadha la idhaahdo Qaawan, Qaawan, gabadha social media ku jirta, OnlyFans page kale jirkeeda kaga naxsata, waa ninkii weydiinayey buu ahaa ninkaasi: sidee baad markaasi ku heshaa dadkan, yacni hablahan jirkooda ka ganacsada ee shisheeya? Sidee baad xidhiirkiinu u wanaagsan yahay? Hablaha kaa dambeeya Soomaaliyeed bal ha ogaadaana. Isagoo uga dan leh hablaha doonaya Soomaaliyeed inay OnlyFans page sameeyaan, ay samaystaan, ha ku ogaadaane sidee baad howlahan iyo sistamadan ku bilowday, isagoo la weeyey ninkaasi. Marka horta ninkaasi waxa ku dhacay horta waa wax simple, wax aada u yar weeye, wax weyn ma aha. Waa video uu qaawan yahay. Baraha bulshada tan iyo markii ay hawshan soo gashay isaga laguma hayo. Horta waxa muhiima oo aynu wada ogsoona, horta waa nin walaalkiina inaan la damqano oo dhibaatadaas soo gaadhay aynu kala xumaanaa. Taasi bini-aadamnimadaa bayna sheegayso ina faraysa. Nin aan ka damqanayn walaalkii dhibaatada soo gaadhay, ninkaasi nin naxariis ay qalbigiisa ku jirta maaha. Laakiin waxaan idin siinayaa inaad run qadhaadh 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 ayaan idin liqsiinayaa. Runta qadhaadhka badan le ayaan idin liqsiinaya waxa weeyaan, Baabajey haddii uu jiis yahay oo uu curyaan yahay oo uu laxaadkiisa la yahay, caqliga iyo maskaxda iyo garaadka curyaan ama jiiska ma aha. Maxay tahay sababta fiidiyow uu qaawan yahay oo uu jirhkiisa iyo xubnihiisuba ay banaanka yihiin heedhe markaasi uu moobilkiisa ugu haysanaya? Maxay tahay sababtu? Waay dee su-aasha isweydiinta mudan baa taas. Midda kale, markuu isqaawinayay ee uu yani another level uu lahaa, another level uu lahaa, te gabadh baa halkaa u taagneed, gabadh foreign ayaa u taagneed. Soo maydaan fahmin? Gabadhaa foreignkaana dee hees lamuu duubahayn ama barnaamij TikTok oo dhayla ah lama samaynahayn ama chicken lama cunayne. Dee weydin wada ogsoontihiin sababta uu meesha ugu jiray iyo sababta uu dharka u dhiganayay. Haddaba raganimadu waxay tahay, anugu inaanu xubnahaaga iyo xubintaada ka sheekayno anaga noo raganimo ma aha, laakiin runtu waxa weeyaan, saaxiibow, adiga shaksiyan anigu dadada saxaabo isnaqaana bayno, laakiin runtu waa run, beentuna waa been. Waxaa runa inaad khaldantay oo aad ku khaldantay laba mid, adigoo dad fara badan oo baraha bulshada ku jira ay awalbaba dee iskaga kaa dheganaayeen oo yacni waxyaalaha aad ku kacaysa ama barnaamijyada waraysyada qaar aad qaaday aan ahayn qaar la mahadiyey oo ay xarash kugu raadinayeen baad adiguna dhexda maanta uga soo gashay. Haddaba Kabtan Baara aan u soo noqdo, ninka kan kale curyaanka ah, jiiska ah, gebigoodaba waxaad moodaa in aanay aakhiradooda waxba ku falahayn, aakhiradooda wax allaale waxa aanay ku falahayn inaanay jirin. Ninkan laxaad kale ee curyaanka ee booda meelaha niikniikiya dabada wareejiya, waxaanad u qaban adigu Baabajey oo isku bah dadka laxaad kale aad tihiin ayuu Kabtan Baara u qabtay. Maanta inaad bare bulsho soo hor fadhiisato oo aad tidhaahdo Kabtan Baara ayaa markaasi public soo dhigay sawiradiisa iyo fiidiyoyadiisa ee Baabajey, waa kugu nusqaan, waa kugu anyway meel godan bay iskugu yimaadaan. Ma jecli mawduucayga kan inaan ku dheeraado, laakiin waxaan leeyahay saaxiibkay Baabajey, wartan way kugu dhacday. Sida ragga intaad baraha bulshada oo hor timaado, waxba annaga hanoo beenguurin, waxba ha odhanin caruur baa iga xanuunsanaysa, caruur baan dhakhtar ku hayaa, caruur baa sidana. War inaad roga caliye, nin rag ah waa kii kufa ee kaca, kufa kaca, dhibaatada ama xumaanta uu ku sugan yahayna intuu ka garaabo hadhow toolo ka toobadkeen oo ka soo noqda. Soo maad fahmin? Markaa tan way kugu dhacday walaal, tan way hee kugu dhacday. Qof bila'aadana baa tahay, khaladka bashar baad u tahay, inaad gafto bashar baad u tahay, laakiin inaad ka garowdo ayaa raganimaa. Wax walba oo aad dhibaatood geysatay, wax walba oo public oo adiga lagaa helo ama video lagaa helo, waxa weeyaan inaad ka garowdo. Inantii kugula jirtay fiidiyoyada, muuqaalada aan yani wanaagsanayn ee dee idinkoon Ilaahay ba isku kiin badnayn oo fooryaanka loo kala shisheeyo laaji kale ah kugu dhegdhegaysay baraha bulshada muuqaaladeeda la keenayay baa xaalay toole iska raaxaysanaysay, aroos iska joogtay, waqtigeeda iska qaadanaysay iyadoo qof dumara. Macdala adigoo nina inaad tidhaahdo waan xanuunsanayaa iyo waan isdeldelayaa iyo sun baan cabayaa iyo waxaasi Waa waxyaalaha lagu garto xaawalayda qof dumaraan waxaan waqtigan xaadirkaa aynu nool lahay samayn. Marka ka garow baan kuleeyahay dhibaatadaad geysatay iyo xumaanta kugu dhacday intaba ka garow. Aad baa mahadsantihiin. Waxaana mawduucaageena ku dheeraado tan iyo muuqaalka ay muuqaalkaynu ku kulanno iyo walaalka wardaadan oo halkaan mar haddaa soo gaadhan kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu rabtan. Waxaan kaga tegayaa nooli kulantee.